War kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal xoogan oo saaka ka dhacay deegaan lagu magacaabo Bidhaan Dheere oo hoostaga magaalada Dhuusmareeb. Dagaalku waxa uu salka ku hayaa arrimo la xiriira khilaafka dhul soo kala dhexgalay laba maleeshiya beeleed oo halkaasi ku dagaalamay. Sida wararku haatan ay sheegayaan, dagaalka khasaarooyin kala duwan ayaa ka dhashay, waxaana laba qof ay yihiin kuwo ku dhintay, halka labo kalena ay ku dhaawacmeen. Maleeshiya beeleedka dagaalamay oo khilaaf dhul uu dhex maray ayaa waxaa haatan la sheegay inay hor fadhiyaan weli, waxaana wararka sidoo kale sheegaya in dhimashadu saddex ay gaarayso. Hase yeeshee ma jirto ilaa iyo hadda war rasmi ah oo la xaqiijin karo. Wararka naga soo gaaraya deegaanka waxay sheegayaan in maleeshiya beeleedkii dagaalamay haatan is hor fadhiyaan, islamarkaana markasta uu dagaalku dib u bilaaban karo, khasaarooyinkan oo intaasi kasii kordhi karo. Mana jirto ilaa iyo hadda wax war oo kasoo baxay laamaha amniga dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Dhuusmareeb fadhigooda uu yahay. Muranka la xiriira dhanka dhulka ayaa kusoo laalaabtay deegaanada maamulka Galmudug, waxaana u dambeeyey in duleedka Dhuusmareeb uu dagaal xoogan ku dhex maray laba maleeshiya beeleed, hase yeeshee uusan dhalin wax khasaare ka weyn dhaawac oo hal qof uu ku dhaawacmay, iyadoona markii dambe ciidamada amnigu ay kala dhex galeen ayna soo xireen qaar ka mid ah dadkii ku lugtu lahaa dagaalkaasi maleeshiya beeleedka ahaa, halka kuwo kalena ay ka fakadeen ama ay goobta iskaga baxsadeen. Wixii warar oo kasoo kordha halka ayaan kula soo socodsiin doonaa haddii Allah uu dalo raalli ka noqdo.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada $1 ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20 waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30 waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50 waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka *lacagta #. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.